Naadigii Liverpool ahayd way diiday raaligelintii laga siiyey goolkii laga diiday kulankii Tottenham. Annaga raaligelin qaleel ma qaadaneeniyay taagan yihiin. Liverpool meeshii ugu dambeysay ayay ka mareysaa sheekada. Garsooryaalka iyo nimankan VAR fadhiyana culeys weyn ayay saarayaan arrintan in sidaan lagu dhaafin xaalka qaladka qaladaadka VAR iyo garsooryaalka ay gelayaanna in uu soo laalaabtay. Middan waxay ku sheegeen in aysan ugu hari doonin guddiga garsooryaalka ku mideysan ee sharciga ay la tiigsan doonaan midda lagu sameeyey wiigan. Liverpool gool cadaa laga diiday, taas adduunka oo dhan ayaa isla qirtay, laakiin raaligelinaa laga bixiyey. Shaksi bin aadan ayuu ku dhacay ayaa la leeyahay qaladkaas. Marka annaga midaas ma qaadan karnay taagan yihiin. Annaga shaksi bin aadan iyo garsooraha qalad hadoo gale, nimanka VAR fadhiya intay fiirinayeen, xataa isku day fiiris lama sameynin ayaa la leeyahay, oo isla markii waa la socodsiiyey goolka markii ou dhashtay, waa la diiday, lama fiirinin, waa laga socday. Marka shaqada ilaa heerkaas dayacan ayay dacwo ka gudbinayaan, waxayna sheegayaan in sharciga ay la tiigsan doonaan. Horta midaan dad badanaa soo dhaweeyey, khaladaad badanaa soo laalaabtay dhankan iyo VAR iyo garsooryaalka ka dhacay sanadkan. Waa la ogaa Arsenal sanadkii hore midda ku dhacday, goolal badan oo VAR diidaya oo sax ah waa jiraan. Sidoo kale naadigii Wolves ahayd kulankii bilaawa Manchester United qaladaad ayaa VAR ka diiday. Marka waxyaalo badanaa jiraan oo hadda qaladaadka VAR iyo garsooryaalka waa ay soo laabanayaan. Marka Liverpool warqad dheer ay ku cambaareynayaan, ay ku dacweynayaan, aysan ugu hari doonin ayay soo saareen. Horta midaas waa soo dhaweynaya aniga foos ahaan, maxaa yeele VAR anaga naftirkeena waana xanuunjiyeen in sidaan loo kululeysto oo sidaan loo cadaadiyo. Waxa waaye arrinta hadda way sii adkaanaysaa, xaalka wuxuu mari doonaa hadda wax fudud oo laiskaga diidi doono ma jiro. Waxa waaye arrintaas horta aniga Liverpool waa la qabaa, laakiin dad badanaa arkaayo oo falanqeeyaal oo dhahayaan oo Soomaali ah, guddiga garsooryaalka waxaa madax u ah Howard Webb oo taageero weyn oo Manchester United ah ayaa kasoo horjeeda tiimamka waaweyn oo Liverpool iyo tiimamka kale. Marka waxaas ma jiro, nin maanta shaqadiisa tiim kale u baabi'inayo ma jiro. Marka dadka qaar oo sidaas u fikiraayo, marka wax qaldanay ku fikireen, laakiin arrintan Liverpool ay sameysay ani waa ku taageersanaya, maxaa yeeley midaan xalan u aragnaa qaladaadka garsooryaalka iyo VAR maanta soo laalaabanayo ayaa xal loo heli karaa ayaan qabaa. Marka aniga middaas waan ku taageersanaya. Midda kale aan ka hadli rabo waxay tahay caawa Chelsea ayaa ciyaari doonta, Chelsea iyo Fulham. London ayaa lagu ciyaari doonaa, Fulham gurigeeda. Waana ogtihiin naadiga Chelsea aad bay u dhibaateysan tahay. Toddobadii ciyaar ee ugu dambeysay shan dhibic oo keliya ayay ka heshay horyaalka Premier League. Waa waktigii ugu xumeed ayaa la leeyahay Chelsea sanadkan. Tanoo kale Chelsea inay ku dhacdo waxaa ugu dambeysay 1989-kii. Markaasna sidaanoo kale ayay ku bilaabatay ayaa la leeyahay. Isla waktigaasna Serie B ayay u laabatay naadiga Chelsea. Armidan amee dib isku saxdaa taariikhdan in toddobadeedii ciyaar ee ugu soo horeysay inay shan dhibic ka hesho? 1998 iyo 9 ayay ku dhacday ayaa la leeyahay. Markaasna Chelsea Serie B ayay u laabatay. Walle maalintay taariikhdan issaxdo, inkastoo 2023 lagu jiro oo hadda waqtigii ciyaaraha waqtigaasi hadda aanan isku mid ahayn, haddana naadi Chelsea naadi weyn waa Serie B loo. Marka Fulham iyo Chelsea markii habeen Isniin oo 4 saac oo kale markay ciyaarayaan, saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay ee garoonka Fulham lagu ciyaaray bareeja ayay ku dhammaanaysay. Habeen Isniin oo 4 saac la ciyaarayo oo Fulham gurigeeda lagu ciyaarayo, Chelsea iyo Fulham ay wada ciyaarayaan, saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay draw ayay ciyaartaas ku dhammaatay. Sanadkii hore 2-1 gurigan loogu badiyey Chelsea. Roosana waxaa ka qaatay, sida la wada ogyahay, João Felix oo markaas amaha ugu ciyaarayay. Marka Chelsea caawa sidoo kale waxaa ka ganaaxan halkii dhaliyo ay haysteen ee Jackson. Caawa Jacksonkin waa la waayin doonaa. Chelsea sanadka 23 sida loo galay 13 kulan ka mid ah gool ma dhalinina lagu leeyahay. Chelsea cashar waxay u baahan tahay in la baro nimankan weerarka ugu ciyaara iyo tiimka oo dhan sida goolo loo dhaliyo hadda iyo koob in sharcigaas lasoo baro oo duruus dheer loo soo qoro ayay u baahan yihiin. 2023 sida loo galay, 13 kulan waxaa lagu yidhi ka mid ah wax gool ah Chelsea ma aysan dhalinin. Haddana halkii nin ee goolka laga sugayay, Jackson, ayaa kasii ganax kaga maqan. Marka Chelsea waa arki doonaa caawa cidda badin karta. Fulhamna waa tiim awood badan sanadkan. Arsenal oo sida ogaanti u kacsaneed aa arkayseen, gurigeeda intii loogu tegay 2-2 lala soo galay. Fulham oo gurigeeda joogta iyo Chelsea oo aan isku raacsaneen, ciyaar kululaa meeshaas ka daawan doonaa. Chelsea waddada guulaha ma kusoo laaban kartaa, mise ninkii Pochettino iyo wiilashiisa jugta ayaa kusii socon doonta? Aragtidiina nala wadaaga, videoga noo share garee, like-ta noo saara. Aada u mahadsantihiin.